Waroy dunida yaan lagu kibrine, nabadda ha loo daayo. Waroy waxaan leeyahay, waroy dunida yaan lagu kibrine, dastuurkiisa ha loo soo laabto iyo shuruucda kale waddanka. Intaan iyada ah laba jeer baa la isku dayay. Mar saddexaadna waxaa miiska soo dhigay madaxweynaha Puntland. Midii koowaad waxay ahayd Madaxweyne Xasan, midiina oo ku jirta inuu labadii madaxweyne ee Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey, Shariif iyo Farmaajo, uu la hadlay, uu yiri anigii Puntland heshiisiiye. Hawshii markay galeenna ay publicly labadoodii usoo istaageen, war-saxaafadeedna ka fidiyeen. Waxaa nagu tala diiday Xasan Sheekh bay dheheen. PDRC oo researcher oo shacbi Soomaaliyada ayaa waxay u tageen oo weliba koonfurta halkan ka tegey ayaa madaxweynaha u tegay Puntland. Waxay yidhahdeen hawsha aan gallo, waa i xukuntaan bay yidhaahdeen. Madax halkan markay yimaadeen oo madaxweynihii u tageen oo uu la ballamay, teleefonkuu ka dansaday. Ayaguna waxay publicly u yiraahdeen, waa qorantahay, recordkay ku jirtaa, waxaa nagu tala diiday madaxtooyada. Maantay waxay maraysaa oo mar mar saddexaad
Puntland ka dambeysay oo gogol fidisay.
May, waxaa nagu tala diiday madaxweynaha federaalka ayay dheheen. Waa markii labaad. Anagoo oo madaxweynaha hadda aan ka nimid Puntland, annagoo labadii aqal oo Puntland ah oo u dhaaranay inaanu federaalka la shaqayno oo xukuumaddii federaalka ah wadajir baan ugu tagnay. Hawshii aan galla buu yiri. Waxa weeye ilaa haddeer waxa ay sida ay hawsha ku socoto ee la isku dardarayo ee loo joojin mayo leeyahay madaxweynaha waxbaa u cad, waxaa u cad.
Laakiin hadalkiisa khudbadiisa jimca khamiistii arbacadii u jeediyey madaxweynaha xildhibaanada labada gol oo la hadlayay, khudbad jilcan oo Puntland ugu baaqaysay in wadahadal inay ogolaato soo ma ahayn?
Waxaa u cad
Ma dhegeysan miya?
Waan dhegaystay, laakiin madaxweynuhu hadduu arrintaa ka run sheegayo, labadii madaxweyne ama shacbigii PDRC, mujtamacii halkan Xamar ka tegey ee Soomaaliyeed ee uu danina ku kalsoon yahay, ummadda Soomaaliyeed meel fagaaro ah ha keeno oo arrintaas ha ogolaado. Laakiin haddii ay noqoto maaragta meesha Xamar anaa fadhiya madaxtooyadii, nina wax ka weydiin mayo, hawshaydaan wadanayaa, sidii ma garanaysa hawsha hadday sidaas tahay maaragta.
Waa taa xildhibaan, warar qaar aa sheegaya in Puntland xildhibaanadii ay tageen deegaan doorashadooda tahay laga soo doorto labada aqalba lagu soo loo soo sheegay inay wax walbo Villa Soomaaliya ay wada inay diidaan. Wadadii ku taagantihiin ma laidin dhihi karaa?
Meesha hadalkaas arrintaas bilcagsi weeye. In maaragta annaga waxaanu shucuubtii meesha joogay baan la kulannay, waxbarashadii in laga jartay, caafimaadkii laga jartay, humanitariankii laga jartay.
Yaa jartay?
Waxaa jartay dowladda Xasan Sheekh uu xukumaa jaratay. In maaragta albaab walba laga xiray, in maaragta si aana Yahuud ayna ula dhaqmin Falastiin oo kale, in maaragta sida ay cuntada looga jaranayo albaab walba in laga goostay oo wax walba aan baana soo aragnay. Waxaan leenahay hala yaan la siyaasadaynin humanitarianka, magaca Soomaaliyeed waxa lagu helay yaan la siyaasadaynin ayaan leenahay.
Laakiin Laakiin sidaan wararka ku hayna Puntland iyadaa calaaqada dowladda u jartay, laakiin dowladda calaaqada uma jarin Puntland. Warkaasoo saas uma dhignayn. Wasiirka warfaafinta maalin buu hadlaa laamiyadii laga dhisayey mashruucii oo Gaalkacyo dowlad goboleedka Puntland iyadaa diidaa laleeyahay.
Waxa weeye
Arrintaas
Waxa ay Puntland diiday male. Shahaadada ilmaha caruurta ee Soomaaliyeed, maxaan ku ihahdaa, humanitarianka developmentiga, waxna waa siyaasad oo dastuurka bedeladiisa keliya annagu kuma jirna wey waxay Puntland tiri. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed ee shahaawiilka shahaadada qaadanaya, maamada maaragtaa soo dadaashay ee secondary-ga ka soo baxday, scholarshipkii, caafimaadkii, biyihii, waxa magaca Soomaaliyeed lagu helay ma helaysaan. Arrintaas ma qof baa wuxuu diidaya arrintaas ayadaa? Marka arrintu sidaas weeye.
Ugu dambeyn baaqaaga, maadaama xildhibaan oo waayo joog tahay, siyaasi tahay, dalkan aad usoo dhaaratay, ugu dambeyn talada maxay tahay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabaygii maanta abwaanka Soomaaliyeed yiri oo Etoobiya u jeediyey: waroy dunida yaan lagu kibrine, nabadda ha loo daayo. Waroy waxaan leeyahay, waroy dunida yaan lagu kibrine, dastuurkiisa ha loo soo laabto iyo shuruucda kale waddanka. Power abuse-ka ha la iska daayo. Sharciga madaxweynuhu intuu u xadidayo ha ku socdo. Annagii oo federaalka ah oo baarlamaan ah awooddayadii dastuurkaan u lahayn awal xukuumadda laga qaaday, maantana annagii ayaa nala ka qaaday. Intaas waxaan leenahay dastuurkii shuruucda loo soo laabto.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta Bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.